Taxadiyaadkay geysanayeen aniga Miski ahaantayda koley dhib weyn bay ii geysteen.
Bal waxaa wax yar dul istaagtaa dhacdada xilliga aa masaajidka gashay.
Dhacdada xilliga masaajidkan ka galay horta waxay ahayd 2018-kii. Waxaa jirtay, waxaa isleyn jiray Puntland iyo Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa maanta barnaamijka gorfaynta ee wakaaladda wararka Kilwe Media marti noogu ah halgamaa Miski Jaamac Dhaqaf. Ugu horreyn Miski, soo dhowow. Bal dadka aan ku aqoon hal iyo labo, waa tuma Miski?
Bismillaah, waan dhowahay Kilwe Media, waa idi salaamayaa. Aniga waxaan ahay Miski Jaamac Aadan, gabadh reer Soola, gaar ahaan magaalada Laascaanood ku nool.
Miski waxay udubdhaxaad u ahayd guuto kowaad ama jamaahiirtii. Marka Miski, bal hal iyo labo waxaad nala wadaagtaa Somaliland intaan Laascaanood laga saarin dhibaatadii ay ku haysay shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Walaal, haddaan ka warramo nimankii Somaliland argagixisada ahaa, haddaan warbixin yaro kooban kaa siiyo, horta ma soo koobi karo, laakiin taxadiyaadkay geysanayeen aniga Miski ahaantayda koley dhib weyn bay ii geysteen. Waxaa jirtay waqti iyagoo ay baacsanaya xataa masaajid ka galay. Waxaa jirtay iyagoo mar anoo umulah inay xidheen, oo weliba umusha dee marka aan kuleeyahay umul 40-kaa ku jiray ama markaan ka baxay. Ilaa haddana waxay igu xidheen markii la weydiiyo la yidhi maxaad ku haystaan gabadha, ay dhaheen qarankay dhib ku haysaa. Marka tacadiyo badan bay geysteen, dhibaatooyin badan bay geysteen haweenka gobolka Sool, dhallinyarada, haldoorka, intaba tacadi badan bay ku hayeen.
Bal waxaa wax yar dul istaagtaa dhacdada xilliga aa masaajidka gashay.
Dhacdada xilliga masaajidkan ka galay horta waxay ahayd 2018-kii. Waxaa jirtay, waxaa isleyn jiray Puntland iyo Somaliland. Guri magaalada Laascaanood dhexdeeda oo dhiif u dhow ayaanu ku qabanay taageero aan u muujinayno dowladdeeda Puntland. Haddaanu taageeradii u muujinaynay, waxaa nagu dhex jirtay dumar baa jiray fara badan oo u shaqayn jiray Somaliland. Mid ka mid ah ayaa waxay joogtay goobta, iyadoo oo dee si kalena u shaqaynaysay, annagana weji gooniyan tusaysay. Waxay noo basaastay ciidamadii argagixisada u shaqaynayay ee Somaliland. Waxaa jirtay inay markiibana soo weeraraan. Wiil yar baa ordaya noo soo galay, wuxuu waa Somaliland oo yaacasaa soo socota baabuur badan. Waanu yaacnay. Hooyaday waxay gashay suuli, aniguna waan cararay. Dadkii farxaday baan ka mid ahaa. Alxamdulilah, waxaan ka galay masaajid, aniga iyo ina yaroon habar yar u ahay iyo gabar yar walaashaya. Masaajid weliba rag dhex hordo baan orodkii galay anigu. Masaajidka daaqadiisa waxaan ka daawanayay haween badan oo si xun loo silcinayo, la jijiidayo, la dilayo, gabdho raggoodu taagan yihiinoo timaha lagu dhegayo oo aanay buus kaga odhan karin baan daawanayay. Aniga maantaa imay qabanin. Tacadiyada ay igu sameeyeen taasaa ka mid ahayd. Waxaa jirtay oo kale in maalin maalmaha ka mid ah iyagoo ay baaxsanaya anigu aan maqaaxi galay. Maqaaxida waxaa joogay rag aad u fara badan. Maqaaxidu waxay lahayd waddo dambe, maqaaxida saasaan u soo galay. Soo galkii aan soo galay waxaan ku soo eertay ragga iyagii oo meesha fadhiya. Waxaan rabay dee inay iga celiyaan ciidanka ay baaxsanaya. Waxay iga bixiyeen xijaab. Waxaan sitay laba xijaab. Mid wuxuu ahaa xijaabkan caadigan xidhanay, midna wuxuu ahaa calanka Khaatumo. Xijaabkii sare way igala hadheen, ka kalena saas ii hayeen. Marka raggii aan ku soo eertay xagga iga celin lahaayeen waxay ka dareereen maqaaxida xagga dambe. Marka waxaanu ahayn dad dulman, raggooduna aanay buus ka odhan karin oo wax ka celin karin.
Waxaa jirtay bilowgii halganka mar aa ka hadlaysay gooladda idinka oo mudaharaadaya, tiri Dhulbahantow Shabaab idinma layse, Isaaq baa idin laaya. Haddaba sidee ku ogaatay in maamulka Somaliland beegsan jiray birmigeydada iyo haldoorka reer Laascaanood?
Walaal, horta qofkii caqli lagu garanayaa. Nidaam baa meesha ka shaqaynayay, wuxuu doonaba ha noqdo.
Ciidanka ugu badan ee Somaliland Laascaanood buu dul yaallay. Waxay leen jireenna waxay ahaayeen haldoorkayaga. Waqtiga la dilayo waxaan ku ogaaday waqtiga la dilayo shakhsiga markaa la dilayo waxaa la samayn jiray casarkii oo kale baa waxaa lagu soo doon jiray magaalada ciidan. Waxaa lagu soo daayay ciidankaas baa magaalada dadka xidhi jiray, qalaabagdiyi jiray, badow samayn jiray. Markaas kadib ayaa waxaa la dili jiray qofkii la doonayay.
Waxaa leedahay waa loo silixi jiray.
Waa loo sii salixi jiray, haa. Dadka argagax baa lagu sii beeri jiray dadka. Bacdeen markii qofka la dilo 1 hour kadib baa boolisku soo noqon jiray. Marka waxaa caddayn u ah inay iyagu dili jireen. Lama dili jirin maalin cadday duhur oo kale, waxaa la dili jiray maqriboodka, cishaa'iga, aduu wakhtiyo dad mujtamacu aad u badan yahay oo wakhtiga dee suuqa loo soo baxo, dhalinyartu u soo baxdo, ganacsatadu joogto, cid waliba joogtaa la dili jiray. Iyagaa u sii sallixi jiray qofka wax dilaya. Qofka wax dilaa wuu carari jiray. Waxay u carari jireen goobaha ciidamadu fadhiisimada u yihiin bay u carari jireen. Marka waan ogahay wixii caqli leh way garanayeen. Waxaa jirtay dad badanoo u shaqeeyin jiray Somaliland. Waxay odhan jireen dadkaas, waxay ku hadaaqi jireen Dhulbahanta isagaa islaaya, Dhulbahanta wuu isdilaa, Harti wuu isdilaa, Dhulbahanta wuu isdilaa. Laakiin weli lama waayin qof Dhulbahanta oo qof Dhulbahantaa dilay. Ninka Dhulbahanta markuu ninka Dhulbahanta dilo ama aanaha u dilo, kaftan baaba la isku dilaa. Annaga Harti ahaan ama Dhulbahanta ahaan laba qofoo kaftamaya xabad isku jiida, qorigu dhinacaasu dhaa ama reerkiisu isu dhiibaa ama wuu cararay, waa la soo qabtaa. Laakiin waqti xaadirka cidda disha waa la garanaya, waa in hebel. Ma dhicin weli nin Dhulbahantaa intuu afka soo dubtay qof dilay. Marka maamulkaas ayaa waxay samayn jireen inay dilaan haldoorka. Badankana waxay leen jireen ningarboodka. Waxay dili jireen weliba badanka ninka dhiiran ee fariidka ah. Hadda in Cardoofoo kale, Maxamed Aflahaar oo kale, Hadraawi oo kale, waxay dili jireen ninba ninkuu ka geesan yahay bay dili jireen. Ina laba goloo kale waxay laayeen ninba ninkuu ka dhiiran yahay ee uu iska celinayo. Ninka nacaskaa ma dili jirin ay oo waayo hadday nacas dileen dee naxalka hore kale dili lahaayeen. Haddeer waxaa jirta in Somaliland la saaray. Awal Dhulbahanta magaalada joogay, laakiin hadda waxaa jooga Harti, Majeerteen lo, Warsangeli lo, Dashiishalo, cid walba leh. Waxaa jooga nimanka qoryahasta, Hartiga qoryahasta, cid kastaba ha noqoto, 12 jir ilaa 50 jir baa qoryaha loo istaa. Waxaa arkaysaa ina yar 12 jira oo BKMsta arkaysaa. Dee lama hayo ilaa iyo hadda hebel baa la dilay, hebel baa dilay weeye. Lama hayo ilaa iyo hadda qof la dilay oo la waayo qofkii dilay. Marka taasaa caddayn kuugu filanba. Inta hadda ay ka sii maqan yihiin, Jimcihii dhoweed baa la saaray SNM, haddana waa maanta waa Sabti waad wareysanayso. Ciidankii badankiisa waxaa loo raray jiidaha, dhallinyaro qorya seetaa joogta. Waad aragtaayoo dee magaalada waad dhex joogtaa, qof qof dilaya, dad isku faraxsan, dad iyagu isu hoggaansan, dad waxaad mooddaa in waa cusub noo beriyey. Marka taasaa caddaynaysaa in iyaguna leen jireen.
Dhowr jeer ayaa lagu xiray xilligii ay Somaliland haysatay Laascaanood. Bal maalintii lagu xiray oo ay kugu dhibto badnayd oo aad xasuusato, bal wax yar nooga taabo.
Wallaahi walaal, horta waa run, dhowr jeer baa la xidhay, laakiin aniga maalin baan qalbigayga ka go'aynin. Maalinta aan qalbigayga ka go'ayn waxay tahay, waxaa la xidhay anoo umula oo ilmaha hadda carruurteeda ugu yar baan haystay. 2 bilood baan umulanaa. Waxaa laigu xidhay saldhigga dhexe magaalada Laascaanood. Waxaa laigu xidhay saldhigga dhexe. Ilaa hadda wax lai xidhay ma garanayo, laakiin waxaan ogahay ciddii i xidhay un baan garanaya. Waxaa laigu waxaa kusoo xidhay jananka ciidamada Somaliland Dabagale. Markaan idhi maxaa laigu haystaa, ilaa hadda cid ii sheegtay ma jirin. Deg deg baa lai gudbiyey, IHS lai gudbiyey, waa laysoo xukumay iyadoon weliba maxkamad lay geyn. Haddii la ii gudbiyey, waxaa tegay cuqaashayda, waxaa tegay odayaashayda. Si kasta waa loo tegay, waa laysii dayn kari waayey. Anoo umula waxaan ku xidhnaa isbuuc.
Markii la weydiiyey maamulka argagixisada SNM, la weydiiyey waxay igu haystaan, hadalka waxay ku soo koobeen waa argagixiso. Soo cadaysta marka la yidhi oo la yidhi kusoo cadaysta dee gabadhan argagixiso maxay ku tahay, waxay dhaheen markii dambe waxay kusoo dambeysiiyeen qarankay dhib ku haysaa. Adugu markii dambe maxkamadda loo tegay, wax waraaqaa la qoray, waxaa la yidhi ha saxeexdo inaanay mar dambe Facebook wax ku soo qorayn, inaanay Somaliland dambe wax ka sheegaynin, ha saxeexdo. Waan ku khasbanaanay odayaashaydii inay saxeexaan. Qof mas-uula oo jooga gobolka Sool oo arrintaa ka shaqeeya ama ka damqadayna maayarkaa jiray oo la hadlay nimankan argagixisada ah, xitaa isku dayay inuu daminto inta kale, laakiin way ku faraxsanayeen in la xidho, waayo ninkay soo xidhbeen adeerkay buu ahaa, kala igeeyeen adeerkay buu ahaa, way heli karayeen inay damintaan. Marka waxaa jirtay tacadiyaad aad u fara badan. Alxamdulilaah, anigu waan ku faraxsanahay in la saaro, waxaana rajaynayaa in laga sii fogeeyo mooyaane in aanay ka soo dhowaan doonin, insha Allahu tacaala.
Miski, maxaa ka jira in qoyskaagii uu u burburay ka hadalka arrimaha halganka gobolka Sool, maadaama uu odagaagu ahaa mas-uul ka soo jeeda Hargeysa?
Way jirtaa. Waxaa jirtay habeenkii in Cardoofe la dilay, anugu wiilka carruurteeda weer uurkiisaan lahaa, carruurteeda aabahooda wuxuu jiray Xudun meel u dhow oo uu maqnaa. Kelmadda aan idhi "Isaaq baa idin laaya" baa horta burburkaa keentay, sababtoo ah waa la iiga dacwoonayay dee, anigana ma aan qaadan karaynin tacdiyaadka dadkayga iyo dilka iyo dhibaatada gobolka lagu hayo ma aan qaadan karin. Dacwado badan, dhibaatooyin badan oo isaga walowba uusan ahayn qof aniga xoogga isaara, dhibaateeya oo aniga arrimaha igala hadla, haddana dee kolley waad garanaysaa qof mas-uul oo mar walba loo dacwoonayo leeyahay dee xaaskaaga qabso, waad dareemi kartaa. Arrintaasi ugu burburay reerkayga. Way jirtaa, waanu ku kala calaf qaadanay, waana ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaya, alxamdulilah.
Gabagabadii, Miskii, maxay tahay fariinta u dambaysa oo aad la wadaagayso shacabweynaha SSC Khaatumo?
Waa mahadsantahay walaalkay Kilwe, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantahay baan ku leeyahay. Aday qudhaada soo dhawow. Anoo ka faa'iidaysanayaa barnaamijkeennan, fariinta u dambeysa aan u dirayaa waxaa weeyaan, alxamdulilaah, maanta waxaan ku jirnaa hawo cusub, waxaan ku jirnaa jawi cusub oo nabadeed. Waxaan leenahay shacab weynaha reer SSC, waxaan leenahay Ilahay hortaa laga cabsado, Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ha loo noqdo, maamulkeenna ha loo hoggaansanaado. Kolley khaladaad waa imaanayaa, maamul cusub baynu nahay, ha laysu dulqaato. Ummadda reer Hartiya inoo yimi, walaalaheenna aynu garbaheenna aynu ku duulanayna la soo dhoweeyo, dhulka wax laga siiyo, si fiican ha loogu kaco, macnaha loo sare istaago, ha la soo dhoweeyo, ha loo mahad celiyo. Qofka Dhulbahantee Laascaanoo jooga waa inuu qofka Harti mudnaanta koowaad siiyaa. Nabadeenna aan ilaashano, Alla kacabsiga ha la ogaado.